Cawada hadday dhabnaga tahay Banaadirnimo, haddaan ikhlaas u socono, dan kale aan wadanin, Bandar Media, walaalkeena Maxamed Amiin wax badan uu soo dhawar adeegay. Caawa halkan ha ka bilaabato midnimo Banaadiri.
And so on. Sababtoo ah annaga maanta waxaan ka hadlaynaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir miska dhex aragnaa? Gobolka Banaadir waxaa hoos yimaada mu'asasaadyaal badan. For example, talisyada booliska Banaadiri ma joogaan. Degmooyinkan Shingaani iyo Xamarweyne guddoomiyayaal ah Banaadiriyaa la keenay, laba ku-xigeeno oo aan Banaadiri ahaynaa la keenay. Isbitaalada iskama aragno, bangiyada iskama aragno.
Su-aashan aan soo dhexdhig hashaan su-aalaa wataa, maadaama hadda midnima uu cararoono oon hool annaga aan rabno inaan qabsano, ma samaysan karnaa maamul lagu midaysan yahay ee Banaadir ay ku midaysan yihiin? Maadaama odayaashii aad tihiin idinkan oo reer Banaadiriga ahaa, maamul ma samaysan karnaa?
Hal su'aal aan qabaa, hal su'aal aan qabaa, hal su'aal oo dadka dhan inta ku jiraan aan weydiinayo.
Haye.
Yaa Banaadiri ah?
Okay, anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya iyadoo kooban. Banaadiri waa dad isku diin, isku dhaqan, isku degaane. Dadkaasaa Banaadiri la dhahaa oo lahjad gooni leh.
Oo lahjad gooni leh.
Yes.
Lahjadaa waa kala duwan yahay.
Yani Example, lahjada markaan ku dhahay, riwaayadaha Banaadiriga waa la fiirsadaa, heesaha Banaadiriga waa aragtaan. Marka dadkaas waay Banaadiri.
Okay, kan lahjadan haddana wax kaa weydiinaa. Baraa waxaan ku tilmaannaa inay Banaadir yihiin, ma Kismaayo inay reer Banaadir ka mid tahay mise waa qaldanahay? Marka Okay, dadkaas maxaa noo diidaya marka alliance inaan la noqono, Banaadirnimada aan u qaybno?
Waa saxsan.
Haddii la dhaho Banaadir oo lahjada eh oo ay ku koobnaan doonta le Muqdisho, Xamar dhexdeeda, maxaa haddana Raaskambooni la Rasacseer u sheegnaa?
Fiiri, Axmedow, waxa waaye marka hore gurigeena inaan boorka ka jafnaa fiican oo reer Baraawo markaasay tii loo tago la dhaho, "Walaalayaalow, kaalaya noo imaada." Laakiin annaga yaaba ishaysanin, dad kale sidee ugu soo dari kartaa? Marka hore annaga aan ismidaano, sida baa Muriidi sheegay.
Ah, tan okay waay, laakiin markii loo hadlo Banaadir, Banaadiriga degan sida aan ognahay from Raas Caseer ilaa Raas Kambooni waa Banaadiri. Marka xildhibaanadan oo Baraaw ka yimaadeen waxay kamid yihiin aan isleeyahay aniga Banaadiri. Maxaa dhaca? Maadaama Baraaw uu ka soo galay, maadaama uu Baafo ka soo galay, marka dee Banaadiri.
Weligeeda saasay ahayd.
Hadalkaasi
Qadiyadda aan ani aaminsanahay ani.
Ah, Maxamedow, su-aasha weydii, aniga waa bixi lahaa walaalkii.
Su-aashadeed waa idiin weydi. Waxaan dhahay, maadaama hawshaan aan rabay inaan wax qabsano, maamul loo midaysan yahay ma samaysan karnaa? Waa su-aasheeda keliya bes. Qofkii markaa iga jawaabayo.
Anigaa kaaga jawaabayo, waana baxayaa. Axmed Shujaac, raalli ahaaw, anaa ka jawaabaya. Wax walba haddii si saxe loo bilaabo waa suurtoobaysaa. Wax aanan la samayn karin ma laha, wax aan la samayn karin ma laha. Marka maamul marka la samaynayo waa inay jiraan criterias, shuruudo ay jiraan oo maamulkaas lagu samaynayo. Laakiin dad jidka taagtaagan inta lasoo qaqabto oo la dhaho kaaliga guddigaasaa la sameeyaa lagugu soo daray, waa laga fiican yahay. Number two, dadka guddigaas ku jiraaya ama maamulkaas ku jiraayo waa in loo sameeyaa job description, shaqadoodii waxay tahay, oo lala xisaabtami karo, oo qof walba task ama qayb loo dhiibi karo, la dhaho qaybtaas soo qabo, shaqadeeda adigaa lagaa rabaa. Qof kasta meeshuu ku fiican yahay in loo dhiibo oo la dhaho, maaragtay, qaybtaas soo qabo. Kii ku fiican xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha loo dhiibo. Kii ku fiican bulshada, bulshada loo dhiibo. Caafimaad, caafimaad loo dhiibo, and so on. Sababtoo ah annaga maanta waxaan ka hadlaynaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir miska dhex aragnaa? Gobolka Banaadir waxaa hoos yimaada mu'asasaadyaal badan. For example, talisyada booliska Banaadiri ma joogaan. Degmooyinkan Shingaani iyo Xamarweyne guddoomiyayaal ah Banaadiriyaa la keenay, laba ku-xigeeno oo aan Banaadiri ahaynaa la keenay. Isbitaalada iskama aragno, bangiyada iskama aragno, meel walba oo ay Banaadir
Xasanaan rabaa la hadlo.
Markaasaan waxaan leenahay annaga Banaadir. Xildhibaanada la eedayo oo la leeyahay xildhibaanadan tii, yes, Waxa waaye nimaan hadlin hooyadiisa wax ma siiso, Soomaalidaa tiraahdaa.
Xasan, hadlo.
Waxaa laga rabaa gobolka Banaadir inaan iska dhex aragno, mu'asasaadiyaalka ay ka kooban yihiin inay aan ka dhex muuqano. See ku dhihi kartaa marka ya aniga Banaadir, aniga Banaadir? Waa u jeedaa degmooyinka badan ee Xamar ay ka kooban tahay, labadaas degmaa lagu siiyey, inta kale waa laga doorashooyinaa soo socdaa haddii ay dhacdo waaye. Ka waran bal haddii lagu keeno laba qof oo aan Banaadiri ahayn, Shingaani iyo Xamarweyne ka soo baxaan, intaan annaga is haysano oo aan isku qaylinayno oo aan isku buuqayno oo aanan wax isku ogoleen? Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Marka intaas laga tabaabusheesto way tahay. Hoggaan waa samaysan karnaa markaan raalli iska nahay oo annaga isku qalbi fiican nahay oo aan iscafinno oo xumaan iyo xagga la iska dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raali noqda, waa ka baxaa, kheer badana idin rajaynaya.
Jazaak Allahu khair. Waxaa gacanta u taagan Axmed Abashiikh. Fadal Axmed, Axmed Abashiikh.
Waxaan rabaa inaan ku hadalkii, waxaan rabaa wax yar inaan raaciyo Axmed Shujaac. Maadaama xildhibaanada Banaadir ay gooni yihiin, sidee lagu mideyn karaa yani Banaadiri meel kastoo ay joogaan? Taas su-aal waaye waqtigi. Waxaan kaloo
Axmed, su-aasha igu noqo. Qodoo raali ah.
Sidee lagu mideyn
Maadaama xildhibaanada Maadaama xildhibaanada Banaadir ee lixda ama shanta
Codka iga gaabane. Ya.
maadaama xildhibaanada Banaadir
Halo.
Waa anaga ku maqanaa, kugu soo celinaya.
Ay, codku waa gaaban yahay.
Wuxuu ku dhahay sidee lagu midayn karaa Banaadiriga, sidee lagu midayn karaa?
Waxaan leeyahay, maadaama xildhibaanada Banaadiriga ay goon yihiin ee ka mid ahaan kuwa Marka iyo Baraawe, sidee Banaadir lagu mideyn karaa Raas Caseer ilaa Raas Kamboni? Taas su-aal waaye, waqtigina wuu nahayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan
Axmed uu khayr alla ku siiyo, caawa iska ka horeysaa. Horta waa runtaada, Banaadir mid bay ahayd, anagoo lisina qaatay, Banaadir mid bay ahayd, laakiin kala go'a waxaa ka imaaday Carta iyo Ambagaati. Carta iyo Ambagaati, Cali Saciid Faqi ayaa Baraawo istaajiyey. Maxamed Xaaji Ismaaciilna wuxuu istaajiyey, maxay dhahaan, Baajuun, maxay dhahaan, Generaal Naajin wuxuu istaajiyey Carab Soomaali. Anigan kula hadlaayo waxaa igu imaaday saddexdaas inaan markaa u istaago oo aan ka go'ono Banaadir. Waa ka diiday. Markaan ka socday 12 kushaan ka socday inaan ka go'ono ayay igu imaadeen, waa ka diiday. War fursaan ku haynaa, waa shalay doontaa bay yidhahdeen, waa shalay doontaa, waa ka diiday. Ani midnimadan ilaalinaya, midnimadan ilaalina. Hadda waxaa lagu midayn karaa, waxaan la samayn kara ma leh. Wejiga Ilaahay lama samayn karo, laakiin meydka ma la soo celin karo. Waxaa la samayn karaa, kulli shay lahu daawo, daawo leeyahay, daawo kastay leedahay. In gogol la badiyo, dadka la xiriiriyo, la isku keeno, gogol loo dhigo, laga wada hadlo. Sida uu sheegayay ambasadoorka sheegay, in la helo wax lagu maamulo, lagu heshiiyo, in la helo criteria, wax kastaba sidii u tahay loo bixiyo. Laakiin hebel kaale kan naqo, hebel kaale kan naqo, taasaa dhib keentay. Dhibaatada gogol la dhigo fiican, lagu heshiiyo, erga la sameeyo sidii dowladda loo sameynayay, iyadoo aan erga la sameynin, aan xeer loo sameynin, dastuur loo sameynin, xeer kumeel gaar ama loo sameynin, baarlamaan ma la dooran, baarlamaan ma la dhisin, xildhibaan lama keenin, madaxweyne ma la dooran, ruul la raaco in la sameeyo. Markaasaa la heli karaa inaan gaarno midnimadeena Banaadiriga iyo heshiiskeena. Kan Raaskambooni jiro carooda la soo celiyo, kan Baraawo jiro la soo celiyo, kan Carab Soomaali la soo celiyo. Annagan la runta noo sheego waxa keenay dadka inay caroodaan maxay tahay, daawada la helo, qofkan wuxuu ka carooday in lasoo noqo. Sidaasaan u arkaa aniga in aan aragtideeda gaaban, dadka gogol loo dhigo, wadahadal loo furo, waxay tabanayaan laga daaweeyo, waxay tabanayaan laga daaweeyo. Aan qaba aniga waxa qofka laga tabanayna inuu qaato, walaalkiis inuu jeclaado, loona fiiriyo yaa wax noo qaban karaa, yaa wax noo qaban karaa.
Midnimada taas inay ku imaanaysa ayaan u arkaa. Wabilahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha ayaan rabaa inaan ka jawaabo taas. Su-aasha aan weydiinayo adiga ahayd, su-aashaada waxaan ugu jawaabaa horta in la sameeyo guddi.
Waxaan aad ugu xumahay codkaa gaaban, Axmedow, codkaa kaa gaaban.
Codkaaga aad u gaabay, Axmed.
Maxamed Amiin, su-aashaadaan rabaa inaan ka jawaabo anoo waqtiga ka faa'iideysanaya, xilli dambena way ii tahay, waa iftixi doontaan idinka horaale ah. Yacni sida lagu mideyn lahaa Banaadiriga meel kasta ay joogaan, waxaan qabaa in la sameeyo guddi, guddigaas oo laisla ogol yahay oo ka kooban Banaadiriga qeybaheedii kala duwan ama qabaa'iladeedii, in guddigaas oo ay naftirkooda ay sameeyaan xog aruurin Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, gobol gobol intay xog aruurin inay ka sameeyaan inta Banaadiri ay ku nool yihiin, qoys qoys ama famil famil ama qabiil qabiil, siday u kala nool yihiin. Kadib waa la heli karaa xalkan lagu mideyn lahaa qabiil kasto ama qoys kasto hal qof madax ama mas-uul ka noqdo oo kasoo warbixiyo qabiilkaas ama qoyskaas. Sidaasaa aan isleeyahay in lagu mideyn karo Banaadiriga meel kastoo ay joogaan. Su-aashaadii kolley jawaabteeda midaasaan u arkaa, xilli dambena waa ii tahay inaa ifasaxdaanna waa jeclaan lahaa.
Aada u mahadsan tahay waqtiga qaaliga, insha Allahu tacaala. Hay hay, insha Allahu tacaala. Hay baaba Cali.
Runtii aad aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii dood kulul meesha waa ka dhacday oo loo baahnayo maarata in laga hadlo, yani arrin aad loogu baahan yahay waaye. Marka horta arrintan mar hore aan sheegay, waxaan iri waa in la sameeyaa guddi, guddigaasoo maaragtay oo daaweyn karo dhinac kasta ha ahaato. Marka waxa waaye guddiga waa tii hadda laga hadlaayay, mar kastana waxa waaye sheekada waa lagu celiyey, waxay ku shubanaysaa kulligoodii in guddi la sameeyo, guddigaas maaragtay oo la magacaabo hebel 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 ayaa maaragtay in la sameeyo Zoom oo maaragtay asagana oo talking ah, marka in laga hadlo wixii la sameyn lahaa, arrimihii maanta laga hadlayna maaragtay qoraalkooda waxooda dhanna maaragtay meel la dhigo. Markaas kadibna in maaragtay la tashi iyo fikradaha maaragtay la isdhaafsado iyo wixii sida lagu sameyn lahaa, waa in guddigaas la sameeya, mar horan sheegay. Marka meeshaan oogu baxa aniga.
Maasha Allah, mahadsan tahay. Haye, guddigaas oo isku raacnay malay in guddi la sameeyo, laakiin qaabkii loo sameyn lahaa in waa ka tashan doonaa. Kole gogashaan maanta aan fidinay, aan ugu talagalnay barnaamijka inaan ka wada sheekeysano, wax kale ma ahane, masiirka Banaadir ayaan ka wada hadlaynaa. Insha Allahu tacaala waana gaari doonaa mar uun anagoo is aragnay, gacmaha isqabsanay, wax qabsanay. Laakiin waxaa ficnaan leh inaan sabar badan aan yeelano, lianna qofka bini'aadamka cunuga markuu iskool dhiganaayo, macalinka dugsiga wuu garaacaa, dhibaato badan uu gaarsiiyaa, hadafuu leeyahay cunugaasi. Haddii laakiin macalinka maalintaas markuu tumayba oo hore dugsiga looga bixiyo, la cunugeyga waa la iga soo garaacay, ma dugsiga ma dhiganayo, weligiis wax ma baranayo. Marka anaga insha Allahu tacaala aan isku sabarno, waana gaari doonaa. Soomaali waxay tiraa dadaala wuu gaaraa, waana gaari doonaa insha Allahu tacaala. Meeshan kaaga baxa.
Waxaan ku xigaa madax haddii jirin, madaxda nafteed meel waxaa jira oo lagu suubi karo magaciisi guddi, magaciisi isku imaasho iyo wax doorasho, si kale meel oo madax ah inay ka dhisnaato, halii kaleetana laga soo qeybgeliyo ama lasoo geliyo. Kan kaleetana waxa waaye politikadani atwaale hadda socoto, waxa waaye politika laga hadlo hadda u baahan waaye. Wixii hadda dhan hore aan kasoo hadalnay oo dhan aniga waa la yaabanahay markii waxa u matalaan. Hadda waxaa lagu haystaa Xamar anaa leh bes, wax kale iskuma haysto. Ninka si fiican u sheegay waa aragteen, nano hal ninaa si fiican u sheegay oo dadkin la kulmi, wixii lasoo yiri noo sheegay madax duqa. Kan saddexaad waxa waaye mala suubi karo mana laysku imaan karo haddii aansan jirin wax la dhahaayo isku imaasho oo guddi ah, shay dad hadda la farsameeyo. Haddii aan meeshaan ka tagno waa dhammaatay, nin isku imaahaya ma arkaysin. Anaa hadda nii sheegi waaya, haddii caawada inta ka tagno oo programa la dhisin, inta lay ku dhammaahin sheekada waa dhammaatay. Waa kasno hadda aniga politicamente waa soo nooy, waa soo gubti. Hadda haddii kala tagno waa dhammaatay sheekada. Laakiin hadda haddii guddi inta anoo fadhina la suubiyo, xataa saddex qafood aan naqato, shan qafood aan naqato, oo wax la saaro, waa la gaari karaa. Isug waxyar, isug busuri.
Haddii aan la gaarin hadda la suubinin, ama waxa aniga aan ka hadlaayo adigaan ka sina idinka wax manii socohaayo. Markee waxaan ku jiraa si fadhi kastaan soo fadhiya, si laba gooda si fiican aan u aqaanaa. USC xataa waa kasoo qayb gala, waa arkay adduun walbaan soo gubti. Marka waxaa la rabaa idinka inaa macnaha ka qaadatiin tagti dhaafti maalinka qabo. Hadda saacadan hadda aan sheekeeyo hayo, haddii aan kala tagno meeshaan waa dhammaatay sheekadeed, soonka camal ay naqeen. Waa kuu sheego haya aniga. Marka aniga waxaan dhihi lahay kan koowaad horta prima di tutto nimankaan la dhahaayo magaciisii xildhibaan isku kulmaano Xamar, isku kulmaano duqooshinka, isku kulmaano, ay yidhaahdaano anigu nimankaan mana masalayaan. Problema imaha. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi preparare, waxaas yidhi creare dei problemi per trovare una risoluzione. Maxamed Siyaad Barre afkiisaan ka maqli maan, dad ii sheegaya maaha, manaan fadhinin. Marka anigu waxaan suubinaynaa, waxaan dhisaynaa dood horta oo kuwaan annaga aan meesha dhiganay. Waxaan suubiyeynaa, waxaan leenahay nimankan annaga nala masalaan, kii soo warama a warama, kii warama a warama, meesha ku dhamaato a ku dhamaato, laakiin waxaan tuseynaa inaanan rabin. Ko waay. Tan kaleetana guddiyaa la sameeyaa hadda saacadan joogta bixina guddiyaa la samaynaa. Guddiyi la sameynaa qaabkiisa la siiyo. Hadda haddii kale tagtiin waa dhammaaday sheekada. Guddi ala sameeyo, Maxamed Si Amiin guddi sameey, dadaa buuxan. Kulli maanta waxay joogaan dhan waxa waaye dad wax yaqaan, dad cilmi yaqaan, dad siyaasi yaqaan, dad oo buug soo dhigi. Ilaahay amarkiisa waa buug ninkii soo dhiga cayaar ma aha. Naftiisa yeeli, waqtigiisaas dhumiye, adduunkiisaas dhumiye, lacagna waa rabtaa markii buug la dhigaayo. Calaa kulli xaal inta aa laga shaqeeyo hadda, ama 10 ama shan ama lix qabood aa la suubiyo guddi ah, ama wixii ka yar idinka aad rabtiin. Markaasee guddigaas waxaa loo saaro xil walba aa la saaro tawartooda wixii ah. Haddii hadda aan kala tagno waa dhammaatay sheekada. Politica attualen waxa waaye oo hadda attuale Xasan Shiikh wado waxa waaye, waxaa siri aniga aan dhisaa gobolka Banaadir, anaa dhisaa, waxaana leh Abgaal, Hawiye Abgaalaa leh asiri. Waxaasna yiri waxa waaye idinka waxaa ka hadlootiin jali xalde 8 sano ka hor waxaan suubiye may kan hadda yaala ka hadla hadda. Aniga hadda waa hadloohayaa, dad hoosaan la hadloohayaa, laakiin waa macnaa sidii hore camal ma hadlo. Maxaa jira, waa ka nooga reer Banaadir. Wax walbaan usoo dhigay, xaanshaan usoo dhigay, jinniyaan usoo dhigay, waa ka waaye. Waxaan arki kaliya inay u baahan yihiin Xamar. Xamarna waa isku keeni marka waa yimideen, waa kala tageen. Buumuudaa yimid marka waxaa leeyahay waxaad qabadaa, waa la kala tagi. Busuryaa yimid, xagga tagi, waa soo shaqeeyey, beesha uu soo dhamaatay, adduuny dad aruuri xagga geey, inta ka bax, ebarkiisa soo naqdi. Hadda waxaa la rabaa gudmaad qabaa, gudmaad soo suubsaday, wax maa suubsaday, wax dooda mataaya. Haddaan unaqaa asdhooya, haddaan waxaan soo aruuriyaa baarlamaanka. Baarlamaan maxaa si aruuriyaa? Baarlamaankan waa dhamaata, muwaladiin waay, ma kuu qaba haaya, mana kuu qaba karaan, waxna ma kuu qaba haayaan. Waxaa la rabaa in la kuleeyo. Maxaa lagu kuleeyaa? Duqooshinkii oo dhan ee reer Banaadir ay imaanayaan, xaanshay dhigaayaan, waxay u dhigayaan rabbi, waxay u dhigayaan baarlamaanka. Waxay leeyihin nimankaasay, nimankaanaan ku bedelni, anigu manoo ahaa barben. Markay wixii loo xil saari ma ka bixin, wixii dhacaaya dhaca, creare dei problemi per trovare una risoluzione. Barta hadda dheesha taala ma aha dheeshii hore, waa dhammaatay. Dhawaaq waa dheeshii hore waa dhammaatay. Maxaa ninkan oo la dhahayo Xasan Sheekh Xasan Garguurte waxaa isku yidhi Xamar waxaa iska leh reer Garguurte oo dhanaa soo aruuriyey. Kii Xamar daya ahaay waa hadla usiina generaalka ahaay usiya hada lamadooda hadlaayeen. Ari anaa lehe Xamar yaha ila joogaa, beriyo horaan joogay asku yidhi. Hasan dheh ani hore anu Xamar anaa leno, maxaa afkaa ku hadal adna? Anigu Xamar anu kaale ari xareema taale ee buunshaada gadona dhaaf, wax subso dhaqaaq. Haddii codkaada la marin abo guddi aad suubsanin, xataa banaanka laga soo hadla guddiga. Guddiga haddii inta kale xataa banaanka ka hadlaan, waxaa jooga Maxamed Amiina shafta ka geliyaa iyaga. Ani halahaataan rabaa, halahaataan rabaa. Haddii hadda kala baxdiin, maca asalaama, fi amaan illah, waa dhamaatay.
Maasha Allah, khayr Allah ku sii baab, insha Allah. Ay Maxamed.
Waxaa gacanta taagan Khazin.
Maxamed Amiin. Mahadli ha waxa waaye horta aniga waalidkeeni Baaba Muriidi hadal oo qiimo leh ku hadli, waxaana u aqoonsanahay inaas yahay nin khibrad leh, soo halgamay. Inta badan hadalladiisa xataa Facebook uu soo istaagay, waqti badan uu geliyaa Banaadiri dhabay ka tahay. Macnaha horta mid ha la ogaado, haddii wax la sameynaayo, wax kasta oo la samaynayo, haddii uu jirin ikhlaas oo wax kale ku lifaaqan, meeshuu ku dhammaana, meel ma gaarayo. Maa kaana lilaahi daama wamaa kaana ligayrihi inqataca wanfasal. Aniga haddii dhaho cawada waxaan dhisaa Banaadir midnimadiisi oo laakiin dan kale aan wato, waxaas wax ka soo qaad ma leh. Marka walaalayaal, Baab Muriidi hadalka hadda uu dhahay, meeshaan ma ujeedaa, meeshaan hadda aa ku jirtiin intaynu tamiilama qofaan nahay. Annaga horta aan midowno, annagan aan noqono dad maamul leh, hoggaan leh, oo madashaan oo walaalkeeni noo sameeyey aan ku fara adeegno, inaan ka dhigano madasha Bandar Media madal oo annaga aan ku midaysanahay, isku imaanayno, qoraalo soo saarayno, dadkaan kala hadlayno. Xildhibaanadan hadda ka hor waxaan dhahay, ninaa xildhibaanada wax ka sheegi jiri, anna waxaan dhahay, niyow, wax ka sheegoogaan joojiyaan dhahay. Maxaa dhacay oo siiri? Waxaan dhahay, hal waxaan ku difaacaan dhahay, waxaan ku difaacaan dhahay, anoo joojoogaan aan aragno bes. Haddii ay meesha ka baxaanaan dhahay, meeshii ewer ma naqaayo. Haa, haddana tiyaan igu soo celinaa. Xildhibaanada wax ma haayaan, nin i dhihi kara male halkan xildhibaanaa wax qabtay, beenuu sheegaa. Jooji walaalayaal, nin jeclays 2 sano $100 nin la siiyey iyo ninaa stationka laga soo deeyey iyo xildhibaanaa meehanka khudbeeyey iyo wax qabad lama yiraa. Been ha iska dhaadhicina. Yurubaan joognaa, Axmedey walaalkeyga Yurubuu joogaa. Cilmiga oo xildhibaannimada waa ka bara karnaa. Inta xildhibaan dutygiisa muxuu yahay, muxuu qabtaa, waa soo baari karnaa. Maxaa laga rabaa xildhibaanka inuu sameeyo? Hal wax oo xildhibaan shaqadiisa ma aragno. Wax leen arkoona, subaxdii waxaa lasoo daadayaa Misibirman, xildhibaanka waxaas la kulmi hebel hebelo. Waxa waaye dad badanaa soo qaylaya xildhibaankii waxa lahayn xildhibaankan liwaax waaye, wuxuu qabtay, maxaa la qabtay, maxaa la suubiyey? Marka Baab Muriidi markuu ku dhahayo Xamar anaa leh, runtiisu waaye. Xamar anaa iska leh, anaa dadka igu yimideen, anaa dhulkey ahay, ninkii ila deganaay waa ila deganaanaa, laakiin aniga Xamar anaa li dhahaa. Warka intaas waaye. Aniga xildhibaankeyga kaasaan ka rabaa inuu kaas igu difaaco, kaas inuu u taagnaado, inuusan fiirinin kursigiisii ilaaliskiisa. Ani xildhibaan waa soo arkay, qaarkooda waa la soo shaqeeyey, laakiin runa u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray, war xildhibaanow, Ilaahay ka cabso, waxaa laguu dhiibtay danta Banaadir ka shaqeey. Hadda meeqa arday ah Banaadir iskool u tagaan? Kemba scholarship yaa ii keeni karaa? Masar noo jiraan oo waxbarashada Masar lacag la'aan lagu dhiganooyo, China dad la geeyey. Meeqaa idin jiraan? Ma sheegi kartiin cawada waxbarashada tacliinta dibadda? Ruushaa dad la geeyey, Malaysia dad la geeyey, Turkiya dad tababar ciidan loo geeyey. Meeqaa kuu jiraan? Xildhibaanaana geenooyaan. Markii Dalxa oo os hadlaayo, fiir, wuxuu ku hadlooyaa kalsooni. Kalsoonida waxaa isku leeyahay intaan wax ka sameeyey, intaan wax ka sameeyey. Adiga waxqabadkii xildhibaanka waxaad aragtaa ninaa wax laga soo deeyey. Nabadoon Axmed Suufi xildhibaan miya? Asaa dad soo deeya, saldhiga tagaa oo kaarkiis nabadoonnimada geeya oo dad soo damiintaa. Xildhibaan dad la soo deynayo wax ka weynaan ka sugoona. Marka walaalayaal, Baabu Muriidi hadalkiisaan taageersanahay. Cawada hadday dhab naga tahay Banaadirnimo, haddaan ikhlaas u socono, dan kale aan wadanin, Bandar Media walaalkeena Maxamed Amiin wax badan uu soo dhawar adeegay. Caawa halkan ha ka bilaabato midnimo Banaadiri. Baabu Muriidi runtiisu waaye, asiga naftirkiisa odayga ha noqdo. Maxaa dhacay? Nin soo shaqeeyey waaye, nin khibrad leh waaye. Waxaana loo baahan yahay meeshaan in lagu dhawar adeego, la sabro. Nin kasta oo meeshaan ku jiro, qalada aniga dhici karaa, qofaa qalad ka dhici karaa. Wixii lilaahi ah ha lagu dhawar adeego. Haddii laakiin lilaahi naga ahayn oo ani xil aan raadihooyo, magac aan raadihooyo, meel ma lagu gaarayo. Been ha isku sheegin, waana ka baxay.
Inuu mahadsan tahay, kheyr Allah ku siiyo ustaad. Horta barnaamijkan sidaa ka dhawaajiseen, waa aniga waxaan hadafkeyga u ahaa keliya inay walaalahayga beelaha Banaadiriga odayaashooda dadka ugu quruxda badnaa inay wada kulmaan. Gogashaan waxa u dhigay inay wada kulmaan, go'aanna ka soo saaraan, go'aankaasna lagu dhaqangeliyo, Banaadir lagu badbaadiyo. Waa taa horta hadafkeyga kaasuu ahaa. Marka haddii maanta aad tiraahdeen hadda waxaan diyaar unaa inaan maamul samaysanaan diyaarna, xataa ku meel gaar camal haddii diyaar loo yahay, gacanta hala taago. Kadibna maxaa la dhihi jiray, waxaan samaysanan haye idinkaa markeed idin taala. Ustaad Axmed waa arkoya Sujaac gacantuu taagay. Waa maxaa la dhihi jiray, Zeyn codka kaa xiran yahay. Aways gacanuu taagay, ogol yahay ustaad.
Meesha gacanta la taagayo gacanta ha laga taago hoos, ani waa ii taagan tahay.
Dadka odayaasha qaarkood waxaa jira inaan taagi karnaa dhici karta. Marka anaa sheegay, Aways gacantuu taagay, waa ogol yahay in guddiga la sameeyo. Axmed Mugani raalli ka yahay in la sameeyo. Axmed Sujaac in guddi la sameeyo raalli ka yahay. Cali Maco raalli ka yahay. Waxaan filaya dhammaantiin raalli ka nahay. Axmedna saas oo kale. Marka insha Allahu tacaala aniga waxaan idiin ahay walaalay horta marka ina ebertina ficnaa, aniga waxaan idiin ahay gogoshii idin ahay idinka, aniga idinkaa ileh waxaad samaysanaysin idinkay qaas idin tahay. Aniga waxaan diyaar inaa xoogeyga iyo maskaxdeyda iyo caqligayna idin shaqeey, laakiin maamulkin idinkaa u madax banaantay. Insha Allahu tacaala microphone idinkaa idinkugu soo wareejinaa, maamul samaysta nidaamkaas, kadibna insha Allahu tacaala meeshan ka dhaqaajinayna. Wabillahi tawfiiq, idinkaa idinku wareejiyey. Mar qofka ugu weyn waxa ugu weyn aan maleynayaa ustaad Axmed Sujaac iyo Baaba Muriidiya ugu weyn, ayagaa mas'uuliyadda, iyo Baaba Cali Macow, saddexdooda ujeedaa inay odayaal ay yihiin. Marka idinkaa idinku wareejiyey mas'uuliyadda iga ay qabto marka insha Allahu tacaala.
Aniga waa liigu weyn yahay, maxaa Axmed Busuriyaa joogaa saawa.
Bas Sujaac loo dhiibo.
Ayo ja wuxuu dhooy Axmed Sujaac, wuxuu dhooy barnaamijkan ka gudubno. Marka waxaan barnaamij microphone ku wareejiyey Axmed Shujaac iyo maxaa la dhihi jiray Baaba Muriida, labadiina isku qabsada, kadibna idinka wax noo soo saarsay isla tahay kale isay ila tahay.
Baabur asaa oo ay arag ah da uu leeyahay guddigeena hadda jooga, waxaan asaasiyaalkaan noqonaynaa guddiga dab haddaba asaasiyaalka oo gobol dhigaya oo arrintaa isku keenaya, midnimo u shaqaynaya ayaan noqonay. Asaasayaasha isku keenidda midnimada Banaadirigaan ka shaqaynaynaa. Baaba Muridiyan oo oday ah.
Wabillahi tawfiiq.
Baaba Muriidi.
Hay, maxaa ka qabtiin?
Wallaahi ani wax kama qabo. Had waxaan igu darsaa 12da meesha maanta aan ka hadalno, ma xasuusatiin?
Ha.
Ha.
12daani aniga waxaan soo macnaa soo ama nii sheegaa 12daani saddex oo ninkii qaadi kara a qaado. Kan koowaad waxa waaye Busuuri Xamara tago hayaa, isaga waxaas qaadaa inuu dadkii ka dhaadhiciyo in guddigaas la suubiyey 12da qafood ah waa ka saamaleha. Bacd 12daani waxaa madax noo ahaa oo noo waxaa yeelaa Maxamed Amiin. Maxamed Amiin waxa waaye may Maxamed Amiin waxa waaye ninkii may Maxamed Amiin waxa waaye ninkii haddii laga waayo guddi ma jiro, dad ma jiro, wax ma jiro. Maxamed Amiin waxaan loo aan u doortay aniga inuu noqdo guddoomiyihii wax buriya, secretary general meesha laga dhihi lahay, guddoomiyihii wax qaba lahay, guddoomiyihii markii wax loo soo diro oo us waxa waaye nin oo weriye waaye, maxay oo daldalaal ku jiro, fiiq fiiq aad siiyo. Kan kaleeta ninkan dhahay or macnaa buuga dhigay Garant Sediyo.
Maxamed Cali.
Maxamed Cali Sheekh.
Maxamed Cali.
Maxamed Cali Sheekh ayaa laga dhiga guddoomiye ku-xigeenkiisii.
Maya, Baab Muriid, hal mar aan ku qabto, hal mar aan ku qabto. Aniga aan idin naqdo speaker, Speaker idin naqdo.
Qabo. Qabo.
Marka idin guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka hala sameeyo, ani speaker aan naqdo, aan meesha idin hadlo. Aniga wax iisoo dhibta aan hadlo, codkiina aan ku hadlo, laakiin maamulka guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen hala sameeyo. Aniga idin ahay.
Ani maxaa ugu roore? Ad maxaa ugu roore?
Ani may wararkii idin soo gudbinaa, wixii war oo la yidhahdo dhan anaa gudbinayo, wax kastoo soo dhaco. Maamulkana idinka shaqeeyo, wixii hala soo dira insha Allahu tacaala.
Waa beene, secretarian ninkii rabtiin ka dhigta halkoo ala soo bixiyo. Ani kulli waxa waaye meeshan waxa joogaan niman caqli leh, niman cilmi leh, niman waxaa joogaan.
Waxaa
Aniga iyo ninkaas horta vice president iyo president haddii naqana xataa dhib ma qabo. Waxaa jooga Xasan oo guddi dhan qabo, guddi weynaad qabaa. Busurina waa og yahay, Londonaad joogaa, asaga secretariya laga dhigo isbat.
Khalaas, kole isku raaca.
Maxaa dhihi leedahay? Maxaa jira?
Xasana gacanta u taagan.
Londonaad joogaa hadda, nin ujeedin oo indhihiini dhaweeye waxa waaye Xasan. Guddi kale meel jirta oo waxa warmooso inkaan waxdaa BB Banaadir al dhaha, adna si fiicana u taqaanaa, no?
Si fiican, si fiican.
Ya.
Wax walbana waa waramayaa, dadka waa geli waayaa asagana.
Marka
ama nin kaleeta ka dhigta, nin kale ka dhigta haddii rabtiin secretario, laakiin aniga waxaan dhihi lahay London ya.
Zayn
Maya, Xasan iyo Macaano, maaragtay, Xasan iyo Macaano guddoomiye iyo ku-xigeen aan noo noqdaan. Aniga ra'yigay waaya, ra'yigay waaye kolay.
Aniga guddoomiye ku-xigeen lamadooda la siiyo, aniga laga wada.
Kolay fikradaha la aruurnaa.
Haye, been, ani lamadooda la siiyo.
Xasana gacanta taagan.
Odayaashana marjaca noo noqdaan, marjac, odayaasha marjaca.
Waa ku raacsanay aniga.
Zayn maxaa la siiyaa? Zayn degele Zayn.
May, aniga iyo Maxamed Amiin media idinkala shaqeeyeynaa, afayana.
May, media may media may.
may
Cali Macood, Cali Macood.
Ani media.
Cali Macood joogaa.
Cali Macood gacan taagan hal mar.
Waxaa joogaa Axmed Sujaaca joogaa.
Cabdulqaadir Zayn, Cabdulqaadir Zayn yaa laga saarin meesha.
May, dito Cali Macood.
Maya, Cabdulqaadir Zayn ma laga saaray.
Howshaas ani kistoo waa kululay, waa kululay.
Maya, kuleelkaasaa loo baahan yahay.
Axmed Sujaac.
Wax baa saxmaya.
Oday Axmed Sujaac.
Cabdullaahi Zayn iyo waxa laga dhigo iyo Xasan.
Axmed Sujaac.
Maya, Xasan horta nin culus waaye, aniga waa la socdaa, nin samafalana waaye, dadaal badanaas wadaa London. Aniga marar hal mar camanaa is aragnay aniga asiga, laakiin waxaan ogahay nin aad iyo aad u dadaal badan waa. Qof walba waxaa fiican libintiisa la siiyo. Xasan waxaan ku aqaanaa dadaalaan ku aqaanaa, banaadirnimaan ku aqaanaa, nin oo bulshada isku hay karo waaye. Bulshada waxay u baahan tahay qof isku wadi karo. Aniga Xasan iyo walaalkayga Macaano labadoodiba garabkoodii aan naqnaa, waa garab istaagaa, codkeygana waa siiyey. Labadaas ha loo daayo meeshaan.
Ana Axmed Masuuri ma kamaarmo seeliyeelahe Axmed Masuuri ma kamaarmo.
Maya, Xasan waa sida loo
Hal mar, hal mar.
Masuuri ma kamaarmo.
Hal mar adinka raale, Axmed Sujaac, oday, labada oday ayagaa mas-uul ka dhigan. Haye, hadal ustaadi.
Khayr laadin siiyo. Anigu waxaan jeclaystay ama fikradayda tahay 12-keena waxaan ahay guddi farsamo oo gogol dhigaya oo ajandaha diyaarinaya oo Banaadir isku keenaya, markay Banaadir isku imaadaan u sameynaya ergo oo wax ku qortaan, waxna ku doortaan. Afkaartaasaan qabaa. Haddaan dhahno hebelaan ka dhigno, hebelaan ka dhigno, waxaa imaanaya xil jecel. Intii kaas laga gaaraya, ninka noogu da'weyn sidii ahaan jirtay, ninka noogu da'weyn hanoo ahaado guddoomiye.
Baab Muriid ma u dhaafeynaa?
Ninkii
Aniga haddii guddoomiye laga dhigo waa qaadaa sheegaysaaye, dhul ciran ku keena, ani ogtiina maleha.
Yaa baaba.
Waa dadaala wixii Banaadir u dadaali jiri, haddana waa u dadaala.
Baab Muriidi.
Guddiga farsamo oo sameynaya qaabkii isku keeni lahaa midnimada Banaadiriga, meel kasta ay jiraan, nooc kasta ay yihiin, marxal kasta ay ku sugan yihiin, ka shaqayn lahaa, adaa guddoomin oo ah.
Hadda haddii oo lasoo dhigo, waxaa lasoo dhigaa dhowne, aniga hadda way ogtihiin amaleha wixii oon sheegaayo kalba waa tashihiina.
Aan
Maya, Baab Muriidi, insha Allah adaan kuu duceynaynaa, faataxaan kuu maraynaa, guddoomiyaheena tahay oo faatixaysaynaa.
Aragtideeda guddi farsamo.
Guddi farsamo.
Oo ka shaqaynaya midnimada Banaadiriga.
Waa qore, waa qore.
Laakiin aniga ku-xigeenkay.
Been asee guddoomiye waaye. Ma fi musunta yani dad marka wax qabanaayeen hal mas-uul in lahaad. Baab Muriidi wuxuu leeyahay guddoomiye uu yahay, wuxuu la taliyo u baahan yahay ama ku-xigeen u baahan yahay. Marka yaa ugu dhigteen u doorteen hadda kan waa qoray Baab Muriidi. Haddii laisku raacay Baab Muriid guddoomiye inaan ka dhigano, ku-xigeenkiisa iyo sekretariya u baahan yahay maahan. Marka wax la qabanaya saddex qofood ugu sareyso, anaga kale Netherland ahaan.
Ra'yiga ku darsado.
Haye.
Ku-xigeenka waxaan ka dhigaa ambasadoorka.
Waxaad ka wadaa Macaano, waa iska wadaa.
Shiiqe miya?
Macaano.
Macaano, Macaano oo buugga qoray soomaa?
Ninka buugga qoray.
Okay.
Macaano, Macaano waay.
Haye, yani fikirkaaga waa marka, haye.
Maxamed Sheekhay, ninka buugga qorayaa waay.
Maxamed Shiiqe waay, Maxamed Cali Shiiqe waay.
Maxamed Cali Shiiqe waay.
Sekretarian waxaan ka dhigahaa ninka media noo hayo, Bantar noo hayo. Waa ra'yigayga.
Waa xiran yahay warka, wabilaahi towfiiq, waa isku toosisay.